Halkan waa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Maalmo ka hor waxaa gacantooda laga bixiyey kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo halkan muddo kooban ay gacanta ku haysay burburisay dhammaan goobihii danta guud ee halkan dowladdu ay dib kaga yegleelaysay. Khawaariijtu waxa ay burburiyeen taalla halkan ay ka yegleeleen dadka shacabka ah ee degmadan u dhashay. Waxay sidoo kale qaateen qalab lagu dayactirayay islamarkaana dib u dhis loogu sameynayay saldhiggii degmadan. Waxay burburiyeen oo ay difaaci ka dhigteen masaajidda ku yaallay degmada Ceeldheer ee Galgaduud dhacda. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee dhowaan kooxda khawaariijta ee Shabaab ka saaray degmada Ceeldheer ayaa sheegay in dib u dhis lagu samayn doono goobihii danta guud ee khawaariijtu ay burburisay. Korneyl Cabdulle Maxamuud Cabdi oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dib u xoreynta deegaanka ayaa warbaahinta qaranka kula hadlay barxadda Ceelmatoor ee degmada Ceeldheer, waxaana uu sheegay in dhowaan dhismo lagu bilaabi doono goobihii danta guud ee khawaariijtu ay burburisay. Sidoo kale waxa uu shacabka ugu baaqay in ay u diyaar garoobaan dib ugu noqoshada deegaanadooda maadaama cadowga laga eryey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta ciidamadu iskama bixin, dib u habaynay u baxeen. Ilaahay mahadiisna waa ku soo noqdeen. Muddo badan ayay soo socdeen, muddo waxay soo qabteen Ruurgood, Cadcadeey, Masagawaay, ugu dambayn oo Ceeldheer yimideen, haddana weli ay kasii socdaan. Khawaariijtu markii ay magaalada ku soo noqotay waxay burburiyeen ceelbiyoodyadii, meelihii taalooyinka oo calanka astaanta iyo guryo badan oo dadka rayidka ay leeyihiin. Insha Allahu ayagana dib u habayn ayaan ku wadnaa, kuna samayn doonaa, waana kasii socon doonaa insha Allahu. Khawaariijtana meel alla meeshay gashay waa uga dabageli doonaa insha Allahu. Saldhigga waxay ka qaateen sida shamiidadii, alwaaxdii, musbaartii, jiingadii ayay ka qaateen, laakiin loo dhutin maayo, waa la dhisi doonaa, waana lagu maqan yahay, waana la soo wadaa. Waxay burburiyeen oo kale taallada, ayadana waa la dhisi doonaa. Waxay burburiyeen guryahaasi muhiimka ah oo sida guryaha martida iyo guryaha dadka waaweyn ay leeyihiin, ayagana waa la dhisi doonaa. Wax dhibana male insha Allahu. Dadkii lahaa ayaa jooga waddanka, khawaarijtuna way ka baxday, waana ku raad joognaa insha Allahu. Meel alla meeshay galaanna waa uga dabagelaynaa khawaarijta. Ummadda Ilaahay way cunaqabateeyeen, iskooladay ka cunaqabateeyeen, biyihay ka cunaqabateeyeen, waxbarashaday ka cunaqabateeyeen. Waa aragtay iskoolkii waa maaragtay wax laguma barto, dugsida qur-aanka wax laguma barto, ceeshi biyaha way u diideen dadkii. Wax allaala wax nolola ooy dadka u ogol yihiin, nololna uma ogola, nafna uma ogolo, nafaana waa u dilayaan, nololahana waa u diideen khawaarijtu. Dadka deegaanku waxaa magaaladu nabad waaye, Masagawaay nabad waaye, Ceeldheer nabad waaye. Waa gaari doonaa insha Allahu. Alaabta ay rareenna waxay u rareen oo saldhigga laga raray degmada Galhareeriyaa la geeyey, waa ognahay. Ayadana ama annagaa tegi doona ama dowladda xaggooga soo socoto oo imaan doonto, waana laga soo qaadi doonaa insha Allahu alaabtii. Dadka shacabkana waxaan ugu baaqaa inay guryahooda ku soo noqdaan, dukaamadooda ay dhistaan, guryihi laga jajabshay ay dhistaan, magaalada ay ku soo noqdaan, magaaladana ay camiraan, khawaarijtana ay iska dhiciyaan.
Sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan ayaa warbaahinta qaranka u xaqiijiyey in amniga degmada iyo deegaanada hoos yimaada uu yahay haatan mid la xaqiijiyey oo la sugay.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka waxay diyaar u yihiin had iyo jeer in ay la dagaalamaan khawaarijta. Intii ay taaka dhul Soomaaliyeed ay ku sugan yihiinna waa la baacsanayaa, waana lasoo afjaranaya, waa lasoo afjarayaa haddii alla yidhaah. Dadka deegaankana waa dad wanaagsan. Ciidanka marka ay deegaanka yimideen waa dad dib u soo laabasho samaynayo, xeeda ciidanka soo dhaweynayo. Haddana waxaa waaye deegaano badan iyo degmooyin waaweyn ayaa lagala wareegi doonaa haddii alla yidhaha khawaarijta. Intii dhul Soomaaliyeed ay ku sugan yihiinna waa la baacsanayaa. Dadka deegaanka u dhashay ee ka maqan sida hadda ay bilaabataba waa kusoo laabanayaan deegaankooda, waxayna diyaar u yihiin inay yimaadaan, waana ka rajeynaya inta hadda ka maqanna inay deegaankooda kusoo laabtaan aan ka codsanaynaa. Deegaanku waa nabad, deegaano badanna nabad ay noqon doonaan haddii alla yidhaha.
Fariinta aan u dirayna dadka shacabka ayaa waxay tahay inay kusoo noqdaan deegaankoodii quruxda badnaay in muddo cadowgan oo argagixisada uu bannaanka ka geeyey. Alxamdulilah, maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ku sugan juhdi dheer iyo dadaal dheer kadib maanta waxaan joognaa waa deegaanka Ceeldheer. Maasha Allahu, inta aan ka maqnaynay waxyaabaha ka dhacay waa dareemi karnaa. Dadku khawaarijta meesha ay joogaan waa la dareemi karaa, dhibaato fara badan ay u geysteen. Ayadana waxaan rajeynaa inaan maalmaha soo socota kasoo kabanno, horumar waxaan idin rajeynaa. Meeshaan degmada Ceeldheer la yidhahdo waa degmo qadiimiya, taalada ay lahayd waa u taasaa shalay calanka Soomaaliya iyo calanka maamulka gobolka uu ka babanayay.
Maanta argagixisadu waxay ku samaysay burburin weyn, ayadana gacanaan ku dhisan doonaa, ayadana gacanaan ku dhisan doonaa, gacanna cadowgaan isaga dhici doonaa insha Allah biidni Illahi kariim, duu Ilahay suurtageliyo.
Howlgallada ka dhanka kooxda khawaariijta ee Shabaab ee ka soconaya gobollada dalka ayaa hadda ka maraya Galmudug iyo Hirshabelle gebagabo, waxaana khawaariijta laga saaray dhul baaxaddiisu ay weyn tahay. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer,